Khiyaarta qaaliga ah, horta wax uura oo jiraayo ma jiro. Xitaa ninkii hore, wiilkii hore
Fiiri, sagsaanta kastaasna waxaa soo arkay uurka, waxaa soo arkay maradeeda dhiigay lahayd markay sagsaanta dhaqeyso.
Noolayd wuu cararay markuu arkay inay waalan tahay, qoomuluud tahay, labeeb tahay, wuu cararay. Ninkaa Cabdi Cali la yiraahdo gabadh buu guursaday, caruur bay saa ugu daadisay. Ninkaasi wuxuu sheegay uurku inuu been yahay. Wuuba qoslay, wuu la yaabay dadka waxaan laga dhaadhicinay. Waxaani walaalle waa shaqo ay ku shaqaysanayso. Makhaayadii baa ka dantay, fusqigeedii baa la ogaaday. Calakadan waalan ee dhareerka sii daynaysa, sanka intay faraha ka gurato cunaysa walaale, ee kaadideeda weelasha ku wadatee, gogasha ay ku seexanaysa kaadida ku duldaadinaysa, nijaasada xitaa garan weyday kaadidu inay nijaastay. Waa qofka keliya ee Soomaaliyeed ee weligii iyo allihii intaa isagoo jira 40 sano ka weyn, 50 abaf iyadoo jirta, wejigan ha arkin walaal. Dadka noocaasa cudurrada ay qabto ee waalida qayb ka tahay dadka qabaay, wejigoodu da'du kama muuqato, laakiin indhaha waa idinka arkay, indhuhu waa ceel gorof aweye walaale. Da'di baa indhaha ka muuqata. Markay soconaysa waa idinka arkay, kan gaygaa la socoto way dhacdhacaysaa, bataq bataq bataq. Lowyaha ayay u baahantahay in laga bedelo waa yeelnimo darteed. 2010kiibaa waxaa la sheegay dadkii qabay qeyb ka mid in 2010kii wadaad xaaji ah oo gaal jecel isku qarisay oo ay guursatay. Waa 2010kii, niman horena way ka horreeyeen, waa 16 sano ka hor, 17 sano. Qofkan horta cimrigeed ma noola. Ta kale waa qof xanuunsanayso waalan, dhaandhaan ah. Markii hore dhaandhaan bay ahayd, way isku kaadin jirtay, way lumi jirtay, marba nin bay raaci jirtay, dhihi jirtay iduurso, waato baryaa iduurso, waxba taama rabo, iduurso, imeheri. Sanad markii la waayaa la raadin jiray oo lasoo heli jiray. Toddobaadba nin baa la noolaan jiray. Nimanka Soomaaliyeed, haddaad qoomaluud tahay, haddaad maaragta waalan tahay, wax ay kaa dayrinayaan male. Idinka arkay mid geed ku xiran inuu saddex ilmood ka dhalo soo taagan yahay oo uu leeyahay iyadoo xanuunsan baan ilmaha ka dhala gabadh miskiin. Waa idinka arkay. Marka qofkan dhaandhaanka ah ee cawska cunaysa, isku kaadinaysa, ee nolosha ka dhacda, ee waalan, waxay kusii darsatay xaasidnimada. Qof bini aadan haddii leer waxbuu helay, muraayadaa jabays keligeed. Doqonxin mooye, xaasidnimo mooye, wax kale moog baa layidhi. Waxay rabtaa Allah caashi waxay igu ciriiriday gabdhaha koombada dhigta, waxay igu ciriyeen toombadii bay, maadaama gabadh ka qurux badan ayna arki karin, maadaama qof wax la siiyay arki karin. Iyadoo ilaa iyo maalintay soo gashay iyo maanta lacag bay guranaysaa. Qofkan qoomaluudkii lacag bay guranaysaa, ha gurate e, uma oga weligeed ubax ma dirin, ubax qof uma dirin. Dadka iska dhaadhiciya istaahile tus ku soco dadka dhaa, markaasay dhahaysaa. 2 maalmood kadibna wejigeeda runtay ula soo baxaysaa. Hadda naagtii gaasha ahayd ee Raaniya jaa already wejigii baa loo bedelay. Filinka oo dhan iyadaa fashilisay. Gabdhay la sheekaysatay, waxay tiri wax uuro jiraa ma jiro. Istaahil uur ma leedahay? Maya, waa labeeb walaale, uur male. Ninkan geyga ah dad ee xanuunsanaya, Cumar waan kuu soo diray, waadna daartay, waad mahadsan tahay. Ninkan geyga ah ee xanuunsanaya, ilaa iyo intii hooyadii la yiri guri dhaqan xun buu kusoo koray, guri dhiluu kusoo koray, hooyadii waa dhila la yiri, aabihii oo dhintay la yiri waa qaniis, isagana cajaladihiisi la keenay, muraayadii baa jabtay. Ilkaha ugu jira waa feeg, waa ilka xawayaan weye. Idinka arkay afkaarkushaa yidhaahdo, idinka arkay walaal. Khamru intuu ka dhargay oo ka dhargay, nimankuu la khamaarayay maalintaa waa maalintii eriday ay tiri waa ku sheegayaa sirtaadii. Ee gelinka dambe Raaniya baryo yidhi alla inaan qaniisahay bay sheegaysaa, alla way sheegaysaa, allah alla way sheegaysaa. Markiiba soo noqday, lacagtii khamaarku habeenkaa ka helay, habeenkii ka horreysay lacagtii khamaarka, markuu lacagtii khamaarka laga badiyey, wiil yaroo Turkiya walaala ku tuntay, kurdi ah, kurdi ah ayaa ku tuntay, isu dhaafay meesha khamaarka. Hadda meesha isbitaalka u yaalla maxay tahay? Waxaa taalo cuqubadii hooyadii, inkaartii ummadda Soomaaliyeed uu ka gelayay, diinta Islaamka uu ku ciyaarayey, oo isagoo khaniis ah oo gey oo dadkoo dhan ogyahay, waa la wada ogaada. Rashka dhuusaaya dhuusaaya, ma nin caadiya? Tumaal weye, waa tumaal. Ma nin caadiya oo wax isku falaya oo xishoonaya oo nool? Da'diisu isaga way yar tahay, yees, waa wiil yar, waa nin dhalinyaro ah isagu xagga da'da, laakiin ma wiil yar oo 30 sano hadduu bata gaaray ama hadda weli aan gaarin oo nool oo nafi ku jirto ayaa naag isku kaadinaysa oo geedkeeda faganaysa oo dhahaysa intaasoo ninbaa i fuulay, oo intaa video laga soo qarxiyey, oo leh surwaalada jiiniskan ku kacsadaa markaan gashado. Miyaa uu ag fadhii lahaa qof inaba hala ekaatee naftiisa wax ku falaya oo ixtiraamaya naftiisa? Miyuu ag fadhii lahaa? Waa maya. Ma xooluu ugu xishay? Waa maya. Ma wuxuu ugu xishay qurux? Waa maya. Muxuu ugu xishay istaahil oo ummadoo dhan ka hortimi? Miyuu isu qarisay? Waa maya.
Istaahil wuu ogaa inay labeeb tahay. Istaahil waa loo sheegay in la qalay. Istaahil waa loo sheegay inay diinta Islaam waa naagta tiri, xagee loo tukada? Qof uur lama tukan karaa? Diinna halkaasay ka maraysaa. Qof uur lehbay tiri ma tukan karaa? Markii hore hunguri baa khasbay iyo isagoo gay ahaa. Markii dambe uu faraha la galay, uu meeshii ku dhex qabaystay, uu meeshii ku baaba'ay, walaa hooyadii la caayayo walaa dhaqankiisoo la caaya, kama bixi karo. Waa wuu kama bixi karo, natin wuu dhintay. Iyadu dantay leedahay maxay tahay? Iyadu mininibay ka rabtaa? Way duuban yihiin fideoyada. Way caawiyaa, way caawiyaa inay dhahda ma ahee ninkaygii iyo howlaha iyo ma jirta. Xitaa fiidiyowyada soo fiiriya uu kula jiro dhan way iska dhaliidis, because kuma qanacsana. Gudaheedu waxay labeebka gudihiisu wuxuu sheegayaa inuu ninkani dhibaato ku yahay, culayskiisa aanay qaadi karin. Sidaa daraaddeed ma jecla. Laakiin isaga maxaa kalifaya? Isagu wuu ku shaqaysanayey, wuu isticmaalayey, walaal brainwash buu ku hayay, lacagtaasuu rabay, waxaasuu guranayey, xoolahaasuu guranayey, waxaanayna caayayso, waxaanay isqaawinayso, waxaanay leedahay naagaan damcaa uurkan, waxaanoo dhan isagaa ka dambeeya. Uurkanna isagaa keenay, iyadu maba keeninba, iyadu ma keenin, labeebku ma keenin, ninka gaygaa keenay. Wuxuu u keenay hooyaday maadaama la caayay, ummadii oo dhan yaabtay, la argagaxay. Ileen qof hooyadii dhasho 9 bilood calool ku siday layiri waa dhilo oo waa khaniisado, guri dhilay kusoo korsay, walaalle kuma noqdeene. Walaalle wuxuu yidhi, waxaan oranaya naagteydii baa uur lahaydoo way xanaaqday. Walaal, tani naag maaha, uurna male. Rashka dhuusaaye gay baa tahay.
Ninkani ma dhalo weeyaan, ninkani ma yara, ninkan ma yara, waa nin oday ah, waa nin urdufa, waa nin bahdilan, waa nin baktiya, waa nin balwadle, waa nin qumay ah, waa nin mataqaanaa adduunka lagu cadaabay, waa nin fool xun, waa nin baaba ah, waa nin gaajo ah oo guri gaajo kasoo baxay kuna soo koray weeyaan. Qaniiskan qaniisku dhalay waa guri gaajo kasoo baxay, waa qaniis dabada laga waso. Nin rag ah ma aha, nin raga hooyadiis lama caayo. Wiilasha welibana, wiilasha iyo gabdhaha marka la fiiriyo, gabdhaha ayaa aabaha jecel, wiilashuna waxay jecel yihiin hooyada. Hooyada lagama, wiilasha hooyada lagama maro dhinacooda, maba laga maro. Nimanka Soomaalida oo dhan waa mama boy, nacaladii dhashay hawasaane, ayagoo dhan waa mama boy, ma fahanti? Maaha inay hooyadood necab yihiin oo ma caynayo, laakiin maamadooda lagama soo maro dhinaceeda, ma fahanti? Ninkan waxaa hooyadiis uuna dan uuna uga lahayn ee loo caynaya waxay tahay waa nin boorash cuni jiray, cunto mataqaanaa la siiyo tuugsigan ka hor la TikTok. Wallahi dad baa cunto ka helay TikTok baa ugu horeysay qado uu qadeeyo, uu meel fariisto, maraq cabo iyo aargoosato cuno iyo naagta usoo tuugsanaysa laba flower, 20 flower, 20 flower, 20 flower, laba flower igu rida, laba flower igu rida, waa loo soo tuugsana. Isaga ma tuugsada baryahan, ilkii labada ilkooda horaa laga riday. Alxamdulilah in laga riday, alxamdulilah. Ilaa cimrigooda ha u raajiyo kuwa ka ridayna. Wallaahi bilad baan siin lahaa kuwa ka riday haddaan garanayo. Alxamdulilah. Waan xanuunsanahay, iisa jaceeya u dhima xanuunka.
Sanka iyo bushinta inta udhexeysa ilig dheeraa kasoo dhex baxay markii.
Ilig dheeraa kasoo dhex baxay, nacaladii ku dhashay was alla saa u nacbanahay naagtan dhilada ah, isagaan ku nacbanahay haddaan runta kuu sheego. Wallaahi bilah, waxa wada dhan wada ninkan iyo naagtan isku jira gada ee nimanka kale ka gada xitaa waa isaga. Boorsada yar muxuu u wataa weekendigoo dhan? Naagtan ninkan uu wareejiyaa. Hadda qaniis baa adduunka kusoo batay, mogtahay, iyadoo wareejiyaa uu soo gadaa, wuu gadaa, dhinac buu isagana ka isticmaalaa, ma fahanti? Habeenka dhawaada waalidkiisa caysan wuxuu ugu soo noqday markay tiri waa sheegaya waxii aan isla ogeyn, waa sheegaya markay tiri, isla markiiba Raaniya Kristan, raaniyadii nabiga caysay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, buu u wacday. Uu dhahay kaale, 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 igala hadal, igala hadal. Markaasuu intuu soo fuulaa wuxuu yidhi cashaan ku wadayaa, soo bax. Intuu diyaarad ku dhuftay. Marka waa gaaja gaaja dhashay, waxaan waa bakti, waxaan waa bahab dilanya. Qof foolxunoo faa'iido leh waan waayay aniga. Qof foolxun respect nafsadiisa uma hayo, isagu respect iskuma hayo. Waa guri gaajo ka soo baxay, waa nacalad, waa wasakh, waa foolxumadii oo qofa, waa bahdilnidii oo qofa, waa babaabanimadii oo qofa, waa gaajadii oo qofa. Nacalaa wasiirtaada hore ku taal. Waxaan kugu dhahay war nacalada nacaladu dhashay isagaa waxaan dabada ka wada oo mataqaanaaye isagaa ba way caytami jirta waagii horetaba, sidan way ahayd oo baktinimadan iyo mataqaanaaye nacaladan awalba way ku jirtay oo dhilo.
Dhila ma daahirsanto, doofaarna ma daahirsamo, moogtahay? Doofaar ma daahirsamo, doofaar wuu daahirsamaa. Cumar haddii lagu dhaho ma daahirsamo, ma fahmaysin gabdhaha, ma maqlaysin? Doofaar ma daahirsamo. Doofaarka sidiisaba naag baa waxaa la yidhi.